Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Haddii aad ku nooshahay dalka Ingiriiska ama aad u soo socotid ama aad doonaysid qaraabadaadii iyo ehelkaaga inaad halkan keentid, barnaamijkan adiga ayuu ku quseeyaa. Isbeddelkii abid taariikhda Ingiriiska ugu weynaa ayaa maanta lagu dhawaaqayaa oo dowladdu ay ku dhawaaqaysaa isbedello waaweyn oo dhinaca migrationka iyo asylum seekerka ku saabsan, dadka kusoo qulqulaya halkan ee magangeliya doonka ku saabsan. Dhowrka qodoboo ugu waaweyn ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo cidda ay qusayso iyo adiga siday kuu saamayn karto haddii aad tahay dadka markaa laga hadlay. Qodobka ugu dambeeyana waa kan ugu culus oo ugu miisaanka badan oo markaas wadamada Yurub oo dhan ka duwan, ayaga oo markaas dowladdu ay sheegtay inay Denmark ku dayan doonto. Denmarkba ayaga ayaa ka daran. Dowladdu waxaynu odhan karnaa warkeedu waa cad yahay, waana soo dhigatay. Inta aana u gudagelinin, waxa aan jecelahay, daawadayaal, inaan ku xasuusiyo oo markaa afeef naga ah ama disclaimer waxa la yidhaahdo: odaygaan idinla hadlaya garyaqaan ma ahan. Sidaas awgeed wixii shuruucda ku saabsan garyaqaankaaga ayaad kala xiriiraysaa. Waxaan kuusoo gudbinayaa wararkii u dambeeyey dowladda Ingiriisku ay qorayso. Wasiirka arrimaha guduhu waxa ay iyadoo afkeeda ka tiri oo maqal iyo muuqaal aan idiin tusin doono, iyo weliba websiteka dowladda markaa qoraalada u dambeeyey ee lasoo geliyey saaka oo haatan saacaddu ay tahay markaas 10:45, wararkii u dambeeyey ayaanu idin siin doonaa. Isku page inaan ahay ayaan jeclahay. Taariikhdu waa kow iyo waa 17-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Let's get to it, khiyaaray.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku bilownay marka hore, waana usoo noqon doonaa wasiirka iyo hadalkeeda oan idin maqashiin doono goordhow, haddii Ilaahay Shabana Maxamuud haddii Ilaahay yidhaahdo. Balse marka hore isbedelada qodobada ugu waaweyn aan kaa dabageeyo. Sida aynu la socono, dowladdu waxa ay doonaysaa in ay markaas irregular migrationka ay joojiso, dadka halkan kusoo gelaya waxaa dowladdu ugu yeedhay sharci darro, sida dadka doomaha kusoo gelaya, gaadiidka Yurub isaga goosha markaas kusoo dhuumaalaysanaya iyo dadka lamid ah. Qaybta dambena waxaad ku ogaan doontaa saddex wadan oo si gaara ah ay ugu hanjabtay. Talow wacyo saddexdaas wadan? Irregular migrationka sidii markaa loo joojin lahaa oo haatan ay sheegtay dowladdu inay xargagoosatay ayuu targetkeedu uu yahay. Sida aynu la socono, isbeddelka waxyaalaha haatan ay ku samaynayso waxaa ka mid ah oo maanta ay ku dhawaaqayso, sida ballanku uu yahay: kow, dadka marka ay waddankan soo galaan waxaa la siin jiray 5 sano oo markaas ku meel gaara oo xaaladooda dib loo eego 5 sano kadib ayaa la siin jiray. Haatan shantii sano oo refugee statuska ahaa oo markaas 5 sano kadib dib loo eegi jiray waa la joojinayaa, 2 sano iyo bar ayaana laga dhigayaa. Warkuma ku deeqay? 2 sano iyo bar ayaa laga dhigayaa. Meeshii shanta ahayd half ayaa bartanka ayaa lagu dhuftay. Labadaas sano iyo bar markaad joogtidba dib ayaa loo eegayaa. Waa haddaan intaa ka horba lagu tarxiilin, dib ayaa loo eegayaa xaaladaada, dib u qiimeyn baa lagu samaynayaa. Dabadeedna dib u qiimeyntaas kadib Waxay dowladdu eegaysaa waddankii aad ka timid asalkaagii in ammaankiisii uu mid la isku hadlayn kara yahay iyo in kale. Go'aankaas ayay dowladdu qaadanaysaa. Haddii dalkii aad ka timid uu ammaan yahay, halkaa ayaa lagu celinayaa. Wax xuquuqooda halkan ku leedahayna markaas ma jirto, dib ayaa lagu celinayaa oo waddankii aad ka timid ayaa lagu celinayaa. Waa isbeddel aad iyo aad iyo aad u weyn oo noociisoo kale aan la arag. Nidaamkan waxaa isticmaala dalka Denmark oo aanu dib ogaga imaan doono. Daraasadihii ugu dambeeyey ee la sameeyeyna waxaa la sheegay in Denmark haatan ay ka yar tahay dadka qaxootiga usoo aadaya wadamada kale Yurub, gaar ahaan marka Boqortooyada Ingiriiska loo eego. Qodobkii koowaad, akhyaare, waa iga haysaan, ila tiriya. Waa hagaag. Dadka kale arrintan ay saameyn karto waxaa ka mid a, ayaa la yidhi, dadka markaa shuruucda dalkan burburiya ee halkan jooga. Markaas sharcigii baad jebisay, accommodationkaaga, hoygaaga ama gunada dowladdu ay ku siiso ayaa lagaa qaadayaa. In bracket, ma cadda haatan sida loogaga qaadayo oo maanta markay hadasho ayaa macluumaadkaas la ogaanayaa, laakiin arrimaha haatan la xaqiijiyey ee BBC du ay sheegtay, Sky Newska uu sheegay iyo warbaahinta Ingiriiska ayaa sidaas qoraya, oo haddaad sharciga jebisid, meeshaad ku noolayd ama gunadii lagu siin jiray ayay dowladdu kaa goosanaysaa, dabadeedna meel cidlo ah ayaad kusoo dhacaysaa. Waayahay, qodobka kale saddexaad aan jeclahay, daawada, inaan kula wadaago si aad xogogaal u noqotid waxa weeye, waxaa la joojinayaa dadku markaas racfaanka ay ka qaataan marka rejecta la siiyey ee dowladdu ay u diido, markaas ay qaxootinimadii ay u diido ama sharci ay sii weydo. Hadda waxaa soo jira waxa la dhaho multiple appeals. Haddaa lagu soo diidayaa, racfaan baa qaadanaysaa. Haddana waa lagu soo diidayaa. Balanta marka lagu qabto, lagu yidhahdo reject baa lagu siiyey, racfaan baa qaadanaysaa. Dowladdu arrintaas ayay limit garaynaysaa, waxa ayna kusoo koobaysaa hal racfaan oo keliya. Hal racfaan oo keliya ayay dowladdu kusoo koobaysaa markaas, oo multiple racfaankii ama appealkii aad ka qaadanaysay single appeal oo keliya ayuu noqonaya. Waa qodob saddexaad oo weyn oo isbeddel weyn ah. Horaan kuugu sheegay, dowladdu way soo jeesatay, Labourkii aan naqaanayna ma ahan. Waa hagaag. Racfaankaas marka aad qaadatid, haddii aad ku guul daraysatid, maxaa dhacaya? Racfaankii waa lagu diiday, deportation baa ku sugaya, waa lagu tarxiilaya. Tarxiilkaasu waxa uu ku xiran yahay also meesha aad markii hore ka timid iyo xaaladeeda oo qiimeyn lagu samaynayo. Qodobkii koowaad ayaanu kusoo marnay. Haddii meesha aad ka timid ay safe tahay, aadna ku guul daraysatay, cawdaa lagu jaraya, waa lagu tarxiilayaa. Halkaas saddex ayaad igaga haysaa. Afar waa qodobka u dambeeya ee ugu weyn, waa u imaan doonaa. Arrintaanu yay qusaysaa ayaa iyaduna su-aal isleh, su-aal ah. Su-aasha kale waxa ay tahay, ururka idhaahda xisbiga hadda talada haya xildhibaanadoodu ma u codayn doonaan oo codka ma siin doonaan kalsoonida dowladda? Qaar ayaa kasoo horjeeda oo si bareero cadilaya haatan ogaga hadlay oo gara arrintan mar walba waa tii baarlamaanka la geeyo. Proposalkan ama soo jeedintaanu ma shaqayn doontaa mise ma shaqayn karto? Waa dood kaloo ayaduna taagan. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, waay arrintan haatan ay u timid? Waxaad la socoteen, daawadayaal, summerkii haddana soo dhaafay inay dabadbaxyo waaweyn ay gelgeleen Ingiriiska, kadib markii dadkii lasoo qaxootiga ahaa qaarkood hoteelo la geeyey, qaarkoodna ay falal wuxuushnimo ay ku kaceen, oo markaa gabdho yaryara iyo dumar waaweyn intaba ay faraxumeeyeen, sidii ninkii Itoobiyaanka aanu halkan idinkaga soo daynay ee la tarxiilay ee xabsiga sida khaladka looga soo daayey uu ka mid ahaa. Dabadbaxyadii dhacay, dowladdii waa lagu kacay, mudaharaadyo waaweyn ayaa dhacay. Dowladdiina waxaa u muuqata markaa kalsoonidii shacabka inay luminayso. Arrintan waxaa dab ku shidaya oo aad iyo aad iyo aad dab ugugu shidaya, gadaalna ka riixaya, kooxaha midigta fog ah oo markaa dadka soo galootiga, gaar ahaan dadka Muslimiinta, ayagoo aan jeclayn, si bareeroo cadna u sheegtay. Dowladduna cod bay ka rabtaa. Marka Miss Maxamuud waxa ay leedahay, waxaan rabaa inaan communitygii iyo dadkii iyo dalkii isku hayo Oo togetherness wax la yidhaahda ay jirto. Waxaan kaloo aan wararka qaarkood ay sheegayaan, intaana saddexda waddan idiin sheegayo, qodobka weyn ee ugu weyn waxa ay sheegayaan in markaas dadka halkan soo gala lagu xirayo, ayadoo ilaa hadda ma aysan odhanin, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya lagu xirayo, iyo dad looyara oo ka faalloodayba oo dhinaca migrationka qaabilsan oo siday ayagoo hadalku dhigeen waxay leeyihiin financial guarantee ayaa dadka lagu xiraya. Waad iska imaanaysaa, waad iska noolaanaysaa, wax la yidhahdaa ma jirto. Haddaad halkan imaanaysid oo reerkiinu tusaale ahaan ay ku keenayaan oo kale, yaa ku dabaraya? Xaggee ku noolaanaysaa? Dhaqaale xaggee ka keenaysaa? Waxaas oo dhan ayaa loo baahnaanaya ayaa la leeyahay. Sidoo oo kale luqadda Ingiriiska ayaa dadka lagu imtixaamayaa oo markaas ku adkaanaysa qaarka dadkood, oo imtixaan ayaa lagu soo rogayaa inay galaan oo luuqadda xaggeedii ah. Dadkan qaarkood aan sheegayo garo lagama hadlay dad hadda halkan yimid, dadka soo socda ee markaa doonaya inay waddankan ku noolaadaan xataa testigaas waa la marinaya oo haatanba waa jiraa, saad ogtihiinba. Waxaa kaloo la adkaynayaa family visa rules ayay leeyihiin garyaqaanada qaarkood, laakiin weli wasiirku arrintaas si toosa afka uma dhufanin. Waxa suurtagala inta aynu hadlayno xataa inay hadasho oo isha ayaynu ku hari doonaa. Aan kuusoo gudbiyey waddamada saddexdaa ee waaweyn ee markaas ay u hanjabtay inay markaa comply ay sameeyaan, balse intaa ka hor waxaynu ka mid ah hadalkeeda aan ku maqashiiyo waatane.
On Monday, I will announce the most significant changes to our asylum system in modern times. Today, I want to tell you why. Across Europe, asylum claims are falling, but in Britain, they are rising. In the last 4 years, 400,000 people claimed asylum here. Over 100,000 are housed and supported at taxpayers' expense, putting huge pressure on local communities. The previous government had years to tackle this problem. Instead, they wasted time and £700 million on their Rwanda scheme, removing a sum total of four volunteers. This government has been rebuilding. We have record levels of immigration raids and arrests. We have prevented over 20,000 illegal channel crossings, and we have now returned nearly 50,000 illegal migrants. These were vital steps, but we must now go further. We need to reduce the numbers coming here illegally. We need to remove more people who have no right to be here. We will always be a country that gives sanctuary to those fleeing danger, but we must restore order and control.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddaanan Brit Somaali TV ku xirnayn, fadlan rukuntisaan idinkana waxba idiin sheegin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Wadamada saddexdaa ee afka ku dhufatay sida bareerka cad ay u sheegtay waxaa kow ah waddanka Angola iyo waddanka weliba Namibia iyo weliba Democratic Republic of Congo. Saddexdaas waddan ayay toos markaa afka ugugu dhufatay oo ay markaa sheegtay in ay markaa tilaabo ay ka qaadayso haddii aysan comply aysan samayninin oo shuruudaha iyo markaas qodobada lasoo bandhigayo iyo dhinaceeda dhinacooda xaaladda aysan ka hagaajinin in a nutshell. Marka qorshahano travel ban ayaa ku samaynaysaa ayay leedahay inaan markaas wadamadaas laga soo gelinin. Dhabbihii Trump ayayna qaaday ayaa la leeyahay marka halkaa laga eego. Qodobkaasuna waa kaas oo waa saddexdaas wadan weeye. Laga yaaba qaarkiin inay islaadeen Soomaaliya ma ku jirtaa, laakiin at this stage time waa Angola, Namibia iyo weliba Democratic Republic of Congo. Waayahay daawadayaal, dib aynu ugu noqono haddaba qodobka ugu weyn, saameynta ugu weyn leh, balse qodobkan aynu dhinacyo fara badan aynu ka eegno. Waa marka ugu horeysa, waxaa hadda lasoo rogayaa dadka loo ogolaaday, waxa dadka loo ogolaaday in ay qaxooti noqdaan oo markaas loo ogolaaday inay qaxooti ahaan dalkan u joogaan, 20 sano ayay sugayaan inta aysan settlementiga aysan permanent settlement aysan dalbanin. 20 sano ayaa sugaysaa qaxooti lagu ogolaaday, settlement permanent inta lagaa siinayo 20 years ayaad sugaysaa inta aadan eligible u noqonin inaad markaas aad appeal aad apply garaysid 20 sano. Intaasoo keliya maahan. Dalka Denmark oo markaas naqshadan laga soo qaatay 8 sano wey, laakiin halkan waa wadanka ugu markaas ugu sugitaanka badan ayay Ingiriisku noqonaysaa qaaradda Yurub oo dhan marka la isku daro. 20 sano ayaad sugaysaa marka qaxooti lagu ogolaado settlementiga inaad markaa permanent settlement in lagu siiyo. With the exception, dadka qaarkood ayaa laga yaabaa inay xilli hore ay apply gareeyaan oo 20-ka sano aysan suginin. Garo waxaan akhrinayo waa warkii ugu dambeeyey arrintan ku saabsan, waxaan lagu jeebkeena keensanay maaha. 20 sano dadka qaarkood waxaa suurtagala ayaa la yiri inay xilligaas 20-ka sano ka hor ay markaa dalbadaan settlementiga permanentka ah, deganaanshaha ay dalbadaan. Haddii markaas ay soo maraan meesha lagu kala baxayo halkan, haddii ay soo maraan waxay dowladdu ugu yeedhay safe and legal routes, dhabo qaxootinimo oo annagu aan raalli ka nahay. Doon baan ku imaanayaa iyo loori baan soo raacaya, cidu iska akhrisan mayso. Isla mar ahaantaasna contribution ay ka geysteen, markaas ay ka qayb qaateen dalka horumarkiisa, tusaale ahaan ay shaqeeyaan, canshuur ay bixiyaan to the British society. Markaan halkaasaan ku celiya, dadka qaarkood waxaa suurtagal ayaa la yiri inay xilli hore ay settlementiga permanentka ay dalbadaan oo 20-ka sano aysan suginin. Kow waa haddii markaas ay ku yimaadaan safe and legal route ay ku yimaadaan, iyo labo markaas inay contribution to the British society ay sameeyaan. Waayahay, haddii adigu aad timid dhowr sano ka hor, arrintaan wuu ku saameynaysaa? I am sure su-aashaas qaarkiina isweydiinaysaan, waana su-aal mudan in la isweydiiyo. Wasiirka Home Officeka oo arrintan la weydiiyey waxa uu sheegay, "The changes will only apply to the new arrivals." Dadka hadda yimid ayay arrintaanu ku bilaabanaysaa. My understandingkoodu waxa uu yahay markii ay wasiirka arrimaha guduhu arrintan ay ku dhawaaqdo wixii ka dambeeya, laakiin waa khaldanaan karaa. Waxaa laga yaabaa in ay dhahaan intaas ka hor weeye. Sidaas awgeed you contact with your lawyer. Anigu lawyer bay horena waa kugu sheegay, waana kaaga digay, laakiin fahamkaygu waxa uu yahay sida hadalkan daahirkiisa ku cad marka la akhriyo, the changes will only apply to the new arrivals, according to the Minister of the Home Office this morning. Baarlamaanka marka la geeyo, xisbiga Labourka ee hadda talada iyo xaakimka ah, xildhibaanadaysu ma u codayn doonaan? Ma muuqato. Waxaana muuqata in qaar badan oo kamida ay diidi doonaan. Intee ayaa diidi doonta? We don't know, laakiin waxaynu ognahay backbencherka dadka la yiraahdo ee marka baarlamaanka la fadhiyo qeybta dambe fadhiya, ilaa waa la kala sarreeyaaye, qeybtaa dambe dadka fadhiya qaarkood inay aad iyo aad uga caraysan yihiin, gaar ahaan kuwa dhinaca bidixda u janjeera, oo le qofkii refugeega ahaa ee qaxootinimada loo aqbalay waxa uu ku xirnaanayaa dadkiisa iyo dalkiisu inay safe yihiin, dabadeedna waa la tarxiilaya isagoo qofkii halkan muddo dheer joogay oo dalkiisa ayay ku xirantay. Arrintaas ayay aad iyo aad uga caroodeen. Arrinta kale waxay tahay su-aasha la isweydiinayo, qorshahan dowladdu soo bandhigtay xataa haddii la ansixiyo ma shaqayn karaa mise ma shaqayn karo? Caqabado fara badan ayaa ku gadaaman ayay leedahay BBC-du. Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaynu eegeynaa inta aynu hadlaynay haddii wax soo kordha ay jiraan oo topicgan keliya la xiriira, because topicganu topic sahlan ma ahan, wejiyo fara badan ayuu leeyahay. Waa hagaag. Waa hagaag. Wax ku soo kordhay haatan ma jiro. Let's have a look here. Recap reaction to what we have heard so far regarding the asylum plan. Okay, shadow and Home Office weeye, xisbiga mucaaradka weeye, iska ilow, taladu ayagoo kama go'do haatan.
Do not distract chasing reform. Xisbiga Nigel Farage ee bidixda fog ah iyo Toryga oo xilka hadda lagala wareegay midnaba yaan la eryan, ayay leeyihiin Liberal Democratka mas-uul u hadlay oo Labourka markaas tala usoo jeedinaya. Okay, halkaan ma arka, daawadayaal, haba yaraatee wax kusoo kordhay. Let's have a look. Skygu waxa uu qoraya right now. Okay, weli ma aysan hadlinin xilliga hadda barnaamijkan aynu duubayno, laakiin waxaan shaki ku jirinin sida qorshuhu uu yahay inay hadli doonto maanta. Waxaa laga yaabaa markaan barnaamijkan soo daynaba warkaan inuu isbedelo oo mid kale uu soo baxo, laakiin haddii Alla yiraahdo, we have you back, insha Allah we will update you waxaa kasoo kordha arrintan. Qodob aad u weyn una malayn maayo waayahan in lagu kala dhammaanayo. Waa idinkaga mahad celinaya, daawadayaal, waqtigiina. Waxaan isleeyahay xogtaas bulshada Soomaaliyeed way u baahnayd, dadka kusoo qulqulaya halkan iyo dadka markaas ayagoo eheladoodii doonaya inay keenaan. Waxaa mar kale ku xasuusinaya, waa markii saddexaad, garyaqaankaaga la xiriir, sharciyada halkaas ayaad ku ogaanaysaa. Waad mahadsantihiin.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.